Xaflad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi Xuubsireed, laguna soo bandhigayay xisbi la magac baxay Xisbiga Himilo Qaran, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano laga soo doorto gobolka Minnesota iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayay xisbiga, waxaana hadaladii halkaa laga soo jeediyey ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga qabanqaabada kulanka isugu jira xog waran iyo soo dhoweynta loo sameeyey Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi oo ah xildhibaan qaran iyo guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aada u ajiibteen casuumaadda xisbiga Himilo Qaran oon aniga xibin muhiima ka ahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha ka soo shaqeeyay xafladdan quruxda badan oo wakhtigoodii qaaliga ah geliyey oo tusiyey runtii dowlad jeceelka oo ay u qabaan waddankooda iyo isbedelada laga filayo mustaqbalka, insha Allah, oon rajaynayna inay Himilo Qaran u horsoodi doonto.
Soo dhowaada, welcome Minnesota. Minnesota waa hoygiinii, waa magaaladiinii. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wax kastoo Soomaaliya dan u ahna annaku waa taageersannahay, waayo Soomaali baa nahay.
Walaalkay Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minnesota, iyo xildhibaanka kaleba ee walaalkay ah. Xisbigan cusub ee la abuuray waxaan leeyahay waan ku faraxsannahay. Innagu marka koowaad waxaynu nahay dad Islaam ah, dad Soomaaliyaynu nahay. Wixii Soomaaliya dan ugu jirtay dan inoogu jirtaa. Wixii dadka isu keenaya mar walba waa inaan u sacbatunaa, soo ma aha? Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa xisbigan. Inaan ka baxno 4.5 iyo reer hebel dan baa inoogu wada jirta kulligeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka daahfurkan lagu daahfurayo gobolka Minnesota xisbiga Himilo Qaran. Guddoomiyaha Himilo Qaran oo nala jooga iyo asxaabta kaleeto panelkana la fadhida, dadka ka soo qayb qaatay iyo dadka soo abaabulaba, aad iyo aad baa dhammaantiinba u mahadsantihiin. Anigu reer Minnesota, Minneapolis baan ahay. Saameyn xoog leh ayaa ku leedihiin siyaasadda Soomaaliya. Waa inaa adeegsataan oo sida fiican oo adeegsataan. Soomaaliya waxyaabaha ay ka dhimatay waxa weeye maamul goboleed ama dowlad dhexeba ha ahaato oo iyagu xukuumaddu ay tahay the winner takes all, qofka ku guulaystaa qaata. Marka asxaabtu waxay ina taraysaa xisbiga la doorto ee intuu ku guulaysto maamulkii sidii laga rabay u keeni waaya in berrina la yidhaahdo nabadgelyo. Marka waa soo dhammaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waddanku wuxuu ku jiray maaragtay jahawareer iyo maaragtay 4.5. Waxaan rajaynaynaa waddamada waxay ku hormaraan xisbiyo kala duwan oo isku fikrada oo markaas dhisa nidaam oo xagga siyaasaddana ay maaragtay ay aada u degan tahay, kaasoo ku beesgaraysan dhaqaale wanaagsan. Marka dhaqaalaha siyaasadduna waa isku xiran yihiin, taasna waxaa kasii horeysa cadaalad. Marka waxaan rajaynaynaa xisbigu inuu noqdo xisbi xisbiyada kale ka duwan oo cadaaladda number one ka dhiga, sida kaleeto dhaqaalaha iyo siyaasaddana hormariya, labadaasna amnigana waa kasii horeeyaaba isaguba. Intaasaan ka rajaynana haddii la hiraa.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Minnesota, aniga Xildhibaan Hodan oo nila joogno, walaalkeen Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi oo maanta noo soo bandhigi doono xisbiga uu matalayo, Himilo Qaran, iyo waxay ku saabsan tahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan marxaladdan ku sugan aan ka gudubna. Qof iyo cod xilkii oo dadka aan ku dooran lahayn la gaaray. Aqoon fiicanna diyaar baan ula inaan la wadaagno walaalaheen, sababta ah guushii aan magaaladan Minneapolis iyo Minnesota aan ku gaarnay baan la qaybsan karnaa, aan la wadaagi karnaa, ilbaabadan u furi karnaa. Aqoontii iyo horumarkii aan ku gaarnay, walaalayaal, nala wadaaga. Diyaar baan la wixii fikrad iyo tusaale iyo maaragtay horumar uu waddan ku gaari lahaa. Waddanku hadduu horumar gaaro, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan horumar bay gaaraan.
Waxaan isweydiiyaa.
Meelo barana waa maray, muddo sanadana waa inaga maqnaa. Horta Soomaaliya yaa iska leh? Soomaalidii aaway? Hadba ma ninkii madaxda noqda ayaa Soomaaliya oo dhan leh? Dowladda yaase yaa dowladda leh? Runtii inta aan ka maqannahay, inta society-gu ay dalka ka maqan tahay oo qalbiyadooda ay ka maqan tahay dalka oo haragga iyo magaca Soomaali laga yahay ee aan wadnaha laga ahayn, wallahan Soomaaliya la helayn. Haddaad haysaan, ha uga harina Himilo Qaran iyo waxaa noo yimid Suleebaan, ee waa inaad la timaadaan in aad dalkaa u naxdaan, waxna ka beddeshaan. Waxa ka maqan waa adinka.
Ugu dambayntii ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Xildhibaan Suleymaan Maxamed Xaashi Xuubsire.
Xisbigaas muddaanu ka shaqaynaynay, ilaa iyo 2017-kii bilowgeedii baan soo bilownay. Aakhirkii waxaanu samaynay constitutionkiisii, shuruucdii baan qornay, maaragtay xeer hoosaadyadiisii baan qornay. Kabacdina waxaanu ku guuleysanay markaanu shuruudihiina lagu xiray ka soo baxnay ina la guddoonsiiyo shahaadada aqoonsiga inaanu nahay xisbi qaran. Kabacdi xisbigan anagu waxaan ugu talagalnay in uu noqdo xaaladaha loogu gudbi karo xaaladda hadda lagu jiro. Xisbiga waxaan u aasaasnay inuu horseed ka noqdo kor u qaadista nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo kamir dhalinta in la helo bulsho qof kasta oo ka mid ahi uu haysto damaanaqaad daryeel, xorriyad, nabadgelyo iyo cadaalad. Xisbiga sidaan idiin sheegay waxaa yegleelay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada. Xisbiga wuxuu leeyahay qaab dhismeed, qaab dhismeedkaas oo u hogaaminaya in uu xisbigu ka yool gaaro mabaadi'diisa iyo qorshaha uu rabo inuu gaaro.
Dhammaan dadweynihii halkan ka hadlay iyo kuwii ka soo qayb galay ayaa waxay aad uga maqsuudeen khudbaddii uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga ee ahayd ujeeddooyinka xisbiga iyo waxa uu hiigsanayo. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.